Waxaanu si kadis caawa u kulannay gudoomiye Cabdilaahi Axmed. Gudoomiye, soo dhowo marka.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, aad baad umahadsan tahay. Hadda in muddo abood ila joogay, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, maasha Allah.
Way safarkaagu, gudoomiye, muxuu ku hayay dhidibada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkaygan aan ku joogay haddeerto muddada dhowrka casho ah magaalada waxa uu salka ku hayey arrintan mashruucan aad iyo aad runtii u qiimaha badan ee qaramaynta ciidamada ayaanu runtii ku jiray in aanu ka qayb qaadanno ololaha sidii bal dadka loogu soo celin lahaa xindaabka dowladnimada oo dadku ay u noqon lahaayeen ciidamo madaniya iyo ciidamo militariya iyo shacab loo noqon lahaa. Maadaama ay go'aankaasi ay xukuumaddan qaadatay, aniga Cabdullaahi aad baan u riyaaqay, horena waan ugu baaqi jiray in ciidamada madaniga ee sharafta leh ee dhiigooda iyo sharaftooda u huray dalkooda in laakiin la mariyo waxay xaqa u leeyihiin oo ciidamo qaran noqdaan oo ay halkaa mustaqbalna ku yeeshaan disibliinkii iyo nidaamkii dowladnimada ay noogu hagaagto aawadeed, oo taasoo aan tashjiicinayo oo aan runtii raalli ka ahay oo in badan aan dabada ka waday ayaa gobolkan ka bilaabatay, si wanaagsanna way u dhacday. Taa aawadeed baan meesha u imi.
Way xagee wax idin marayaan iminka, gudoomiye?
Hadda way fiican tahay runtii. Wafdigan yimi ee madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo si aad u qiimo badan ayay dadku ula shaqeeyeen, shaqo wanaagsanna way qabteen. 90%-na shaqadii loo baahnaa way qabteen. Waxaan rajeynayaa inta yara dhimanna insha Allahu inay ka dhammaan doonto oo ay dhammayn doonaan insha Allahu. Taa micnaheedu waxa weeye gobolkan in ciidan militariya mooyaane aanu madani aanu ka shaqayn doonin, dadkuna wixii militariya ay xeryahooda ku ekaan doonaan sidii caadiga ahayd, booliiskuna magaalada gudaheeda ka shaqayn doono, si mataqaanaa dadku uu magaalada ugu soo wada noqdo, nabadiina loo ambaqaado, ay noqoto magaalo ammaan oo runtii laysku halayn karo, qurux badan ayaa ay tahay. Waana runtii meel fiican wax waa maraya.
Gudoomiye, ka waran xukuumaddan cusub, saad u aragtaa systemka wax u wada iyadu?
Wallaahi xukuumaddan dee waa ragga hogaaminaya, waa raggaanu dee marka hore isku maaragtay xisbiga ahaan jirnay. Runtii waan aqaanaa facaaliyaadkooda, fikirkooda waan fahmayaa. Iminka tanay qaadeen ee ah inay isu qaadeen mashruucan weyn, iyaguna iyagoo saddexdii biloodba aan gaara sida maaragtay isu qaaday mashruucan aada u weyn, waa runtii wax lagu farxo weeye. Waana ku dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay geesinimada kama soo hadho arrinka, iyagoo aan xoog badan iyo awood badan iyo dhaqaale badan midna hayn ayay mashruuca qalbiga u dhigeen. Insha Allahu qalbi wanaaggaasuu ku dhammaanayaa. Sababtuna waxay tahay dadkeena dad wanaagsana oo qalbi wanaagsan oo wixii arrinee macquula loola yimaado aan celinayn. Marka aad iyo aad bay dadku wacyigashoon yihiin. Inta jiidaha joogta oo dhan hadda waxaanu ka haynaa war wada positive oo aad u fiican baanu ka haynaa, maasha Allah.
Ugu dambeyn, waa maxay fariinta u diraysa bulshada reer Ceergaabo iyo bulshada reer Somalilandba?
Reer Ceergaabo gaar ahaan waxaan u dirayaa, magaaladiinani waa magaalo wanaagsan, waa la jecel yahay, qalbigaa lagu wadhayaa. Qof walbo Somalilander magaaladan wuu jecel yahay oo wuxuu yidhaha mar waa inaan tagaa, mar waa inaan guri ku yeeshaa, mar waa inaan ka warhaya. Marka inay jacaylkaa iyo wanaaggaa soo ceshadaan magaaladeeda horumarkeedii. Hadda waad arkaysay jaamacadihii aan imanka kulankay qabteen, aad iyo aad buu runtii wax lagu farxa u yahay. Jaamacadihii dalka oo wada shaqaynaya, muasasaadka dhammaanna waan soo maray, si wanaagsan bay u shaqaynayaan. Marka waxaa yaro bedeshaa uun narrative-kan colaadda ee la hadal hayo uun dhima wixii difaaca iminka ciidan baa u jooga kaa mataqaanaa social mediaha iyo aragtida mataqaanaa dadweynaha waxa ku ajis karaysan ama aad mataqaanaa dadka aad kala hadashaan horumarka iyo wanaagga iyo isjacaylka kala hadla, markaasaa uu inoo imanayaa kelmadda wanaagsanna wax wanaagsan baa lagu helaa.
Aad baad umahadsantay gudoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa waraysiga aadna siisay.